Laakiin maalintan ku arko ayay iidii tahay. Waxaan kaa codsanayaa laba mid. Anigoo qofku jecelaanahay, qof nolosha dhan adiga aa bartaanahay, waayo waan soo kici jiray, guriga wax noolagu dhigi jiray, macalinaa noo imaan jiray, nolosheena intaasay ahayd. Naxariis, jacayl, farxad, inaan qof ka fikiro, inaan qof jeclaado, adigaa sababteeda lahayd. Waa ku baryayaa, waxaan kaa baryayaa laba mid. Ani waan ku aaminayaa, waana ku aaminsanahay, waayo naf ku jecel ayaan ahay. Laakiin labada aan kaa baryayo waxay tahay, waxaan rabaa inaan call video kuga arko, waayo muddo sanadaan isnaqaanaa, sawiradaada iyo codkaaga waan arkay, laakiin adigu leefkaaga maanan arkay. Waxaan ku fikirayay iidaad is arkaysiin. Waxaan kaa baryayaa inaan call video ku wada hadalno. Midda kale, iidan waan is arki weynay. Iidda kale 3 bilood kadib waxaan kaa codsanayaa wax walba ha dhacaan inaan ku arko. Xaqiiqdii aniga dareenka jacayl aan kuu qabo mid la qiyaasi kara maaha. Mar walba waxaa tahay qof aan ku haminayo oo aan jeclahay. Wuxuu igu yidhi waayahay, waa ballan. Mar walba aan dhaho call video aan rabaa inaan ku arko, wuxuu leeyahay hadda hooyaa ila joogto, hadda shaqaan ku jiraa, waqti walba sidaasuu idhahay. Anigu waxaan ahay naf wax jecel. Mar walba oo aan arko inuu ma aragti wax ii sheego, waan aamini jiray, waana kasii socon jiray. Wuxuu waqtiga socdo, 3da bilood ayaa dhammaatay. Maalinta ciidda habeenkeedii oo dhan waa la dardaarmayay. Waxaan dhahaya waa ku baryaa, waa rajadeyda inaan ku arko, biliis aboowe. Waayahay ayuu igu yiri. Markaan subaxii meeshii tagnay, sidii iiddii horeo kale telefoonka igama qabanayo. Xaqiiqdii waan ilmeeyey, waan ooyey. Wiilkan hadallada macaan, naxariista badan, mar walbo aad ka fikirayso maxaa dhacay, markaa inaa is aragti rabtiin, muxuu u dhuumanayaa, siday wax u jiraan. Anigoo murugaysan ayaan sidii oo kale gurigeyga ugu soo noqday oo aan walaalahay farxad la qaadan karin, waayo waxaan ahay qof qalbi ahaan niyad jabay. Gurigaan imid habeenkii ayuu haddana isoo wacay. Haye, waxaan ku dhahay, haddana maantay walaashaa cunugee dhashay miyaa wax gaaray? Wuxuu igu yidhi maya noloshaydii. Xaqiiqdii waan ka xumahay, waayo iiddii hore waan is arki weynay, haddana iiddan waa is arki weynay. Maanta kuma dhahayo walaashay wiilee dhashay ayaa wax gaaray, laakiin hooyo ayaa aad noogu xanuunsatay. Anigana waad og tahay hooyaday aadaan u jeclahay. Hooyaday oo xanuunsan waan awoodi waayey inaan soo baxo. Waxaan ku dhahay waayahay noloshaydii, anigu mar walba waan kaa fikiraa, waan ku jeclahay, maxaa diiday in maaragta xataa qoraal ay ii soo qorto ama ay soo wacdo, ay dhahdo abaayo aniga ma imaan karo, hooyo ayaa iga xanuunsan. Wuxuu igu dhahay xaqiiqdii waan awoodi waayey, waayo farxadda iyo heerka in ay aragto arabtid ayaan ogaa, saas daraaddeeda ayaan awoodi waayey inaan ku soo waco, waan kaala xishooday xaqiiqdii, iga raali noqo, waan ku baryayaa. Waayahay ayaan ku dhahay, laakiin mar walbaan ku dhaho call video aan kaa arko waad i mashquulisaa. Labadii iidaan balannane hadda sanadka kale ayay noqonaysaa, waayo anaga banaan noolama ogolo. Wuxuu dhahay noloshaydii aniga xaqiiqdii waan ku jeclahay, intaa i jeceshaha in lamid ahaan ku jeclahay, aniga waa jeclahay inaan ku arko. Dhibaatada jirta waxay tahay labadii iid culaysaa yimaaday, mar wiilaan abti u ahay, marna hooyaday xanuunsatay, waan ka xumahay, iga raali noqo, laakiin call videoga waxaan kuu ballan qaadaa inaan call videoga isku arki doonno. Mar walbaan call videoga hooyaan la joogaa, intaan ku maqanahay dadaan ku dhex jira ayuu waqtigii ku socday. Anigu rajadeeda ugu weyn waxay ahayd iidda dambe sidaan ku arki lahaa, waayo si dhabaan u jeclaa. Wax walba ii sheega waxaan ahaa qof aamino. Wuxuu waqtiga socdo waxaa dhacday 6 bilood markay kasoo wareegatay iiddii ayaa gabadha walaashay ee weyn la guursanayay. Waxaa la bilaabay in qabanqaabadii arooskii walaashay. Anigii iyo gabdhihii la dhashay iyo gabdhaha barayaashii dhashay ayaa waxaan aadnay suuqa Bakaaraha. Waxaan soo gadayna ubaxyaashii guriga walaal lagu qurxin lahaa. Waxaan arkay wiilkii xiriirka naga dhexeeyey ee sawiradiisaan haayay ayaan arkay. Aad baan u farxay xaqiiqdii. Anigoo xishoon jiray oo weligay aan wiil u tagin ayaan isaga iyo wiil kale la socdo ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay sidee tahay? Wuxuu igu yidhi waa fiicanahay, xaaladaada ka waran? Waxaan ku dhahay alxamdulilah. Waxaan ku dhahay sanad iyo 6 bilood ayaa inaan ku arko rajadeeda ahayd, ilaa iidda laga gaaro inaan ku arkaya ma u malaynaynin. Saakay anoo filaynin ayaa waxaa la dhahay baxa Bakaare aada, abaayo oo la arooshaya alaab u soo gada. Maantay haddaan ku arkay aadaan u faraxsanahay, farxaddeydana mid la qiyaasi kara maaha. Markaasuu wuxuu igu dhahay walaalay waxaa sheegaysid muxuu yahay? Aniga kumaba aqaane, adiga halkee igu baratay? Markaasaa waxaan ku dhahay hebel, anigu rajadeyda waxay ahayd aragtidaada, adiguna maantay inaan si kedisaa Ilaahay ii kaa tusay miyaa i leedahay? Adigu waa kuma? Wuxuu igu dhahay walaal i aamin, aniga kuma aqaano, weligeyna kulama hadlin.
Maxay tahay waxaa sheegaysid? Waxaan ku dhahay isug. Moobeelka ayaan sawirkiisa ka soo bixiyey. Waan tus, waxaan ku dhahay walaal, kan soo adiga maaha. Wuxuu igu yidhi haa. Isaga wiilka saaxiibkiisa waxay dhahay haa waa aniga, sawirkayga intee ka keentay? Markaasaa waxaan ku dhahay walaal, qofka in la ikira ma qurux badna. Aniga nolol, jacayl, waxba kama aqoonin. Waxaan ahaa gabar soo kacda, wax cunta, wax barata, aan gurigaas ka bixin. Waxaad i bartay jacayl, naxariis. Mar walba waxaa ahayd qof aan ka fikiraya. Maanta markaan ku arkay, halkii aad ka farxi lahayd, miyaa maanta waxaad leedahay adigu waa kuma? Markaas wuxuu dhahaa walaal, sawirkayga waa wadataa waa sax, laakiin aniga adiga weligay islama hadlin. Codkayga maxaa ma taqaanid miya? Qofka kula hadlay miyaa codkaan leh? Anigoo cod iima muuqanin xilligaa, waayo sawirkaan haysto iyo wiilkan ayaa halahaa. Wiilka saaxiibkiisa wuxuu igu dhahay abaayo, wiilkan waa saaxiibkay, gabar walbuu shukaansada waan ogahay, yaraanteeni ayaan isla soo kornay, sidaana u wada soconnaa mar walba. Abaayo, soo lagama yaabo sawirkan inuu qof kale kuu soo diray oo uun saaxiibkayga ahayn. Markaasaan ku dhahay ma dhici karto. Markaasuu wax walba way dhici karaan abaayo, hubi saaxiibkay gabdhuhu shukaansada waan aqaanaa, waxbaa jiro. Markaasaan waxaan ku dhahay walaal, taas ma aaminaayo, inuu i inkiraayo ayaan saaxiibkaa dareemayaa, adiguna aad ku raacsan tahay. Wuxuu igu dhahay may walaal, saaxiibkayga maaha sidaad u malaynaysid, wax walba way soo bixi doonaan. Abaayo, waddaan wada taagannahay, sidaana wax isagama dhaadhicin karno. Anaga waxaan ku dhahoonaa wiilkan maaha, adiguna waad isagaa leedahay. Kolley wixii jira way soo bixi doonaan, telefoon lambarkaagana sii, waan wada hadli doonaa. Markaasaa waxaan ku dhahay walaal, maxaan lambarkayga siinaa? Lambarkayga wuu yaqaanaa. Markaas wuxuu yiri walaal, ha ku madax adeegin, wiilkii waa kan, adduunkan wax walba way ka dhacaan, waxaa laga yaabaa qof isku eg xataa inay yihiin, ee waxaa i siisaa telefoonkaaga, anaa ku soo wici doono. Anigoo aan aamini la ahay oo isaga inuu yahay aan aaminsanahay ayaa waxaan siiyey telefoonkii, waan iska soo baxay. Xaqiiqdii anigoo yaaban ayaan wixii soo gadgadanay fadda ayaan imid. Runtii aad baan u murugayay xaqiiqdii, waayo waxaan sheegay ayaan garan waaye. Waayo wiilkii intaas aan ku haminayay oo aan aragiisa ku faraxsanaa, maanta markaan arkay ma ihi uu leeyahay, anigana inuu isaga yahay aan aaminsanahay. Xaafadda markaan imid ayaan wacay, waxaan ku dhahay sidee tahay? Waan fiicanahay ayuu igu dhahay. Waxaan ku dhahay adduunyo waxaan la arkayni ma leh, maanta waan ku arkay anigoo riyadayda ahayd aan ku haminayay maalin inaan ku arko, labadii mar ee inaan ku arkay igu dhoweyne waa tad adigu dhibaato ku qabsatay. Maantay si kamah markaan bakaare isku aragnay, maxaa dhacay noloshaydii? Siday waxu jiraan? Maxaad ii inkirtay? Anigaa baayi la aroosaya ayaan fursad ku soo baxay helay, haddii aan ku arkayne maxaad ii inkiraysaa noloshayda? Markaasu wuxuu igu dhahay adigu maxaa kugu dhacay? Anigu bakaara maanta ma aadin, waan kuu sheegay subaxii aniga bangiga sidaan u galo, galabtii ayaan ka soo baxaa, haddaan ka soo baxana hooyaan la joogaa. Markaasaa waxaan ku dhahay siday wax u jiraan?
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una sheergareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.